Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabey, waa idin salaamay dhammaantiin meel alle meeshaa ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay. Asxaabta dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin commentigiina qurux badan, quruxda badan, taageerihiina aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay walaal jiro. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo wejiga qofka siduu u care gareyn lahaay, wiil iyo gabarba. Marka insha Allah tacaalaa waxaan rabaa inaan kareemadan ani ayaa istimcaalo. Ma aha inuu qofka asaga istimcaala, waxaan inuu soo yacni soo gato istimcaala ma aha. Qof walba wuxuu rabo ayuu istimcaali karaa, wejigiisa uu marsani karaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo anaga maxaa ka imaanay meel aada u kulul. Runtii markii la dhaho, wadanka aan ka imaanayna sun cream laguma istimcaalo. Runtii markii dadka badanaa wayba iska yaryihiin, hataa dadka intii kareemka istimcaasho dad qaar unaaba istimcaalaan. Mar horena waa ka hadlaya anig baryahan dambe dadka maasha Allah iska hormarta Soomaaliya maka sheekeeni kari. Yacni waqti horeento dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegtaan ka hadlaya. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo wejiga. Wejiga bini-aadanka jirka kale wuu ka jilicsan yahay, wuuna qaawan yahay. Jirka kale badanaa anaga dharaa noo saaran, laakiin wejiga waa mar yacni hawada, qoraxda, wax walba asagay ku dhacdaa. Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan ka hadlo waxyaalaha qofka bini-aadanka ah sida haarahoo kale qoraxda keento. Inkastoo jiraan dad qaar ay xanuuno u keenaan, ma ka hadli kari yacni dhinacaas xanuunaha, sababtoo ay ani dhakhtar ma ihi. Waxaan ka hadlayaa dadka ay u keento qoraxda. Qofka waxaa loo baahan yahay qoraxda inuu iska ilaaliyo wejigiisa. Okay, suu iskaga ilaalini karaa? Adoo wejigaaga ama steam ku sameysay ama ku sameysay scrub iyo wax marisay, ama scrubyaasha way kala yihiin. Kuwa waxaa jiraan qofka uu ku dhaqan karo wejiga normal, haddana qoraxda ula bixi karo, iyo kuwa maxaa jiraan qofka yacni dadka badanaa way kala yaqaaniina umaleyna. Marka qofka face mask oo kaleento haddaa istimcaashid maalintaas, face mask istimcaasho waxa kuu fiican waa bixi kartaa, yacni laguma dhahayo ha bixin yani, laakiin uma fiicna faceka. Qofka waxaa fiican face mask markuu istimcaalo mar aadan bixaynin gurigaaga. Markaa soo xarootid oo kale face maskaaga istimcaal, wejigaaga hagaajisa, nadiif ka dhigo, iska seexo. Yani habeenaa la gaaraa soo maaha, galbihii oo kale waqtiyada yani aa isleedahay guriga kama bixaysa, inaa face mask istimcaashidaa fiican. Maxaa kuu soo haray? Inaa aragteen in kale ma aqaane, haaraha weyn ma aha, wax kale oo la hoos hoos oo kale aa u malaynaysid. Yani markaa gacantaada aa ku qabato gacantaada kaleento waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaalahaas badanaa waxay u badan yihiin dhafooraha. Qofkaan garanaynin dhafoorka waa dhegta iyo inta yacni maashka haddaad taqaantid inta u dhexeysa waaye. Marka intaas halkaasay badanaa u badan yihiinee dadka kasoo baxaan. Mararka qaarna waxay kasoo baxaan wejiga hore, timaha iyo indhaha inta u dhexeysa dadka kasoo baxaan. Ma ahan tan oo daamanka iyo sanka iyo kasoo baxda, taas ma aha. Haarta weyn ma aha, yacni waa wax kale ood hoos u maleyso. Qofka kaa dheer kuma fahmaayo, laakiin qofka markuu kuusoo dhawaado wuu ku arkayaa. Taas marka waxay gashaa badanaa haaraha madoow oo kaleento. Waxaan arkay inaan anaga dadka kale uga badannahay, laakiin tan caddaan iyo madoow way gashaa. Sababtoo maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabar ugu tagay kariimadan wejiga la marsada, gabar iibinaysa, suuq geynaysa aan u tagay. Markaasaan geeska waxaan tusay dhafoorkeygaan tusay. Marka waxaan ku dhahay waxaasaa ii galay, waa waxaa hoos u malaynaysid, wax badan ma ah. Marka yacni waa wax qofka aadkaagama dareemayo. Haddaa caddahoo kale waa wax yaroo maarin camale kugu noqone, haddaa madow tahay yacni wax yaroo lagaa fahmay noqone. Mararka qaar dadka qaar waxay ku noqonaya jirkiisa inay ka laydsan tahoo kale, dadka qaar jirkiisa inay ka dhaagsan tahay noqone, qof qaar barcadoo kale ku noqone, wax cadoo kale, qofba noocay uga soo baxdaa. Ee qofkii research ku sameeya wuu arki karaa.
Marka Ilaahay amarkiisa, gabartii markaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, waxaana iga soo baxay, maxaa ku daaweyn karaa? Yani waxay igu tiri, lama daaweyn karo. Okay, hadday kaa soo baxdo lama daaweyni karo. Ilaahay wuu kaa saari karaa, maybe fitamiino badan iyo biyo badan oo cabti iyo waxyaalo badan oo jirkaada ku keergaraysa iyo wuu kaaga saari karaa. Waxaasna ma aha wax oo dadka kaa arkayaan, waa wax yacni geesay gashaa wejiga, faceka kaagama soo bilaabanayso. Okay, haye, maxaan sameyni karnaa marka, gabdhow? Waxaan sameyni karnaa hal mid. Subaxii markaa soo toosto, wejigaaga waa dhaqaysaa. Aniga wejigayga waxaa ku dhaqaa waa kanaa, face washkanaa ku dhaqaa, sensitive ku dhaqdaa. Qof kasta jirkiisa asaga wuu yaqaanaa. Haddii jirkaaga uu yahay aa finan leedahoo kale, ama yacni dadka wax kastaba sensitiveka ku ee aad tahay, waxaa soo qaadanaysid ha kuu ahaadaana wax sensitive eh, wax kastood ka gadanaysa suuqa. Ani wejigayga kanaan ku dhaqaa. Marka waa ujeediina umaleyna qoraalkiisii, wax walbo waa sensitive. Marka subaxii aan ku dhaqaa iyo habeenkii laba mar. Adiga marka waxaa rabtaa ku dhaqani kartaa, sababtoo ah qof kasta wuxuu rabo isticmaalaa. Ma aha ani waxaa isticmaala inaa ila isticmaashid. Kan maybe adig ku kale inuu kaaga fiican yahay laga yaabaa kan. Okay, marka markaan kan ku dhaqo waa qalajiyaa, kanaa ku dhaq, kanaa mariyaa. Marka kanaa mariyaa, astaqfirullah, sorry, kanaa mariyaa, sababto kan waa gel. Kanaan ku dhaqdaa, kanaa mariyaa. Kan markaa mariyo, kanaa ugu korgeeyaa sabanka. Waa subaxii markaan soo toosan wejiga dhaqdo. Kan wax yaraa ku jiro, qofkii akhriya wuu arki karaa, waxaa ku jira sun cream uu leeyahay, laakiin ani waa dareemay inuu wax ii taraayo kan sun creamkiisa. Sheekada waa idiin sheegi doonaa ani aan ku fahmay storygan. Kanaan ka kormariyaa kan. Marka xataa wuxuu leeyahay asagoo xoogaa wejiga markaa marsatid orange orange yarkaa dhigaayo, lagu maleynayo kaleento inaa marsatoo kale. Foundation uu leeyahay wax yar u badneyn, ma fahanti? Kan ma aha ani aan haysto. Suuq haddaad tagtid adi kuwaas ani ma haysti, mana marsanin, laakiin waa aqaanaa kareemadaas oo dhan. Haddii markaa suuqa tagtid, jirkaaga wuxuu yahaa sheeganaysaa, yacni qofka markaas meesha joogo asaga advice intaan ka badan kusii siinaayo oo ku iibsato wax alla wixii ku anfici lahaa, insha Allah tacaala. Marka aniga arrinteyda ugu weyn, hadda ka hor ayaan Afrika tegay 4 sano ka hor. Gabdhow, qiso yaraa idiin sheegaa. Marka Ilaahay amarkiisa markaa sii baxaayay, creamkan sun creamkan caadi aan isticmaali jiray, sun creamkaanaa gatay, bas sababtoo Afrika way kulushahay. Waxaan is dhahay, okay, adigana meel qabow. Runtii waa ku noolaan jiray, mana marsan jirin sun cream iyo waxaas. Meel qabow baa ka timid, wejigaada labadii hawo oo kala culus kugu dhaceyso, iska ilaali aan isdhahay. Marka kanaan qaatay. Markaan ka qaatay ayaan ku marsaday Afrika markaan joogay. Markaan marsaday 22 maalin miya, 24 maalinaa maqnaay, isbedel badanaan ka dareemay jirkayga, facekayga, yacni isbedel badanaan ka dareemay. Waxaan ka dareemay inaa aragteen in kale ma aqaanee, badanaa meeshaa ma aragtay garka hoostiisa, garka iyo sanka hoostiisa iyo garka, badanaa jirkeena wuu ka bedelan yahay anaga saa u badannahay. Marka maxaa arkay jirkaygii inuu isku wada ekaaday, yacni meel meel ka duwan ee lahayn, jirkii dhan same noqday. Waana 24 maalin inay aheedaan jeclahay basaa isticmaalaya. Maasha Allah tabaaraka. Waan arkay inuu kala duwan yahay. Marka gudaha markaa ku jirto muraayadaas ku fiirin kartaa, mogtahay, gudahana badanaa wax laguma garto. Haddaa rabtid inaa wax ogaatid wejigaaga inuu wax iska bedelin, banaanka markaa u baxdid xiliyada qoraxda ay jirto, weliba ma aha markii mugdi mugdigii winterka lagu jiro, ayaa wejigaaga la fiiriyaa sidaa isku bedeshay. Ma fahantay? Wixii kaa khald, yacni wejiga haddaa wax ku laheedoo kaleento, hadduu uu meel ay muruga kaa haysata, haddaa rabto wejigaaga inuu isku ekaaday, inuu kala bedelan yahay inaa aragtid, xiliyadaas ayaa wejigaaga la fiiriyaa. Mararka kaleento xoogaa waa different, si fiican wax looma arko. Marka Ilaahay amarkiisa kareemkan ayaan ku sun creamkan ayaan ku darsaday, kanaan hormarsaday. Markaas kadib waxaan marsaday tan sun creamkaanaa marsaday. 24-tii maalmood aan saas usoo isticmaalaya. Markaan soo noqday, wejigayga maasha Allah tabaaraka, wax badan aan ka dareemay inuu asagoo dhan hal color noqdaan dareemay. Marka Sidaas darteed, maasha Allah tabaarakaa noqday. Marka bas sidii aan ugu fikiray mar dhexdaas marka ayaan joojiyey sun creamka inaan isticmaalo. Wax kale waa iska isticmaalaya, laakiin sun creamkaan joojiyey inaan isticmaalo. Yacni waan dareemay inuu yahay. Marka please, gabdhaha abaayaasha, waxaan rabaa inaan advice ahaan ugu siiyo summer iyo winter. Hadda summer waaye, haddaa hore u isticmaali karin, bilaaw. Kaa rabtid adikaa ku kalsoon tahay. Intaasoo xabaa jirta, yacni hal iyo laba ma ah. Ka adi is leedahay ama creamkiisaa isticmaashaa ama kanaa kuu fiican, soo qaado, marso. Summerka isticmaal, natiijada before winterka la gaarin waa helaysaa, insha Allah tacaala. Markuu winterka imaadana sun creamka ha joojinin, waa advicekayga. Sababtoo e maxaa u leeyahay? Sun creamka jirku isku ekeysiiyaa. Sababtuu iskugu ekeysiiyo temperatureka hawada. Haddaad sun creamka isticmaashid, hal mid ayuu winter iyo summerkaaga dhigayaa. That's why wejigii confuse ma qaadayo, sababtoo e wejiga wuu ka jilicsan yahay bodyga kaleento. Marka markaa saa samaysid summer iyo winter, markaa sun cream isticmaashid, wejigaaga wuxuu noqonayaa xariir, wuxuu noqonayaa jileec, wuxuu noqonayaa qurux, wuxuu noqonayaa hal midab. Ani ma dhahooyo waa lagu caddaanayaa, caddaan ma jirto. Yacni midabkaagu kuu qurxinaa sun creamka. Midab waa isku wada ekaane, ma fahante? Finankana sun cream ma kaa qaadayo. Finka waa inaa u raadisid wixii uu ku baabi'i lahaa. Sun cream finqaadow sheekadiisa ma ku jirto, laakiin waxyaalaha madmadowgii, ma aragtay, yacni waxyaalaha hawada iyo aan ka hadlayaa ay keenaan oo badanaa uu difaacaya. Sababtoo sun creamka markaa intaa maalintii marsato, banaanka ula baxdid, xilligaa gurigaada kusoo hoyatid ama habeenkii markaas dhahdi waa seexanaysaa, wejigaada aa dhaqdid, maasha Allah tabaaraka, yacni waxa wasaq kasoo fuqaysiiya, wuxuu waxaasoo dhan bodygaaga ku dhici lahaa, jirkaaga ku dhici lahaa, qoraxdii, madoobaadkii. Waa aragteena umaleynaa, dadka badanaa way yaqaaniin dadka qoraxda ka imaaday. Adoo qurux badanaa qoraxda ugu baxeysaa. Markaa soo baxdid, markaa guriga imaatid, meesha aa xijaabka ka qabtay wejigaada isku nooc ma aha. Meesha aa xijaabka ka qabtay wuxuu noqonayaa qurux, meeshii kaleentana maxay noqone? Green green camal in lagu qaraacay. Waxaas waa qoraxda. Marka insha Allah tacaala advicekayga waay abaayayaasha. Qof walba wuxuu raba ha isticmaali, kayga inaa isticmaashiin muhiim ma aha. Waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Advicekeygana wakaasaa. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Subscribe-kii, like iyo sharekana ha iga iloobino. Bye bye.